Ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay doodda ah in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu kordhinayo xagjirka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa daboolka ka qaaday in heshiiska is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya uu xoojinayo xasiloonida mandaqada Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale cilaaqaadka dalalka gobolka. Wasiirku waxa uu kaloo hadal barkumataala ku tilmaamay dowladaha ku doodaya in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu kordhinayo joogitaanka Al-Shabaab. Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxa uu sidaas ku bayaamiyey fariin uu ku daabacay bartiisa Twitterka, waxaana qoraalkaasi u dhignaa sidan: Dowlado ayaa ku andacoonaya in heshiiska isfaham ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale Itoobiya uu kor u qaadayo joogitaanka Al-Shabaab, taasi oo hadalla barkumataala fikrado siyaasadeed. Isfahamka Somaliland iyo Itoobiya waxa uu kor u qaadayaa xasiloonida gobolka, waxaana uu xoojinayaa cilaaqaadka dalalka Geeska Afrika. Runtu waxa ay tahay inuu sare u qaaday shaqaalaynta xagjirnimada adduunka, burburka iyo weliba sidoo kale xasuuqa loo geystay Falastiin. Ugu yaraan 30,000 oo qof ayaa lagu dilay Qasa, kuwaasi ay saddex meeloodoo laba ahaayeen haween iyo carruur. Falalka bahalnimada ee ka dhanka ah dadka aan waxba galabsan ayaa keentay xagjiraynta malaayiin qof oo ku nool daafaha dunida, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Cabdiraxmaan British, wararka telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.